Wargeysyada caalamka, gaar ahaan kuwa ku takhasusay rikoodhada iyo tirokoobyada, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Sergio Aguero uu sameeyey rikoodh cajiib ah oo horyaalka Premier League-ga. Sergio Aguero ayaa kulankii ay maanta ay la ciyaareen kooxda Huddersfield waxa uu ka dhaliyay goolasha loo yaqaano saddexdeyda. Laacibkan reer Argentin ayaa kadib saddexleydii uu ka dhaliyay kooxda Huddersfield waxay ka caawisay inuu dhaafo rikoorka gooldhalineed ee waryaankii hore ee kooxda Manchester United, Robin van Persie. Sergio Aguero ayaa ku noqday kulanka Huddersfield laacibka labaad ee ugu gooldhalinta badan horyaalka Premier League-ga. Aguero ayaa ku dhaafay 145 gool rikoorka goolineed ee horyaalka Premier League-ga weeryahankii hore ee kooxaha Arsenal iyo Manchester United ee Robin van Persie, kaasoo isna dhaliyay 144 gool. Sergio Aguero ayaana noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu gooldhalinta badan horyaalka Premier League-ga kadib halyeyga kooxda Arsenal, Thierry Henry, kaas oo Premier League-ga isna ka dhaliyay 175 gool.